Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay xeer nidaamyaha lagu maamulayo baabuurta qaada rarka xaddaafka. Xeer nidaamyahaasi oo dhowaan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ay daahfureen. Waxaynu barnaamijkeenan aynu ku eegi doonaa ganaaxyada ay la kulmi doonaan baabuurta qaada rarka xaddaafka, isla markaasna tankii loogu talagalay tan ka badan ku rara baabuurtooda. Waxa uu barnaamijku diiradda saaraya ganaaxyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ganaaxyadaasi. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya oo dhinacayga midig fadhiya Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, iyo sidoo kale Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Dhamme Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah taliyaha laanta galbeedka ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan ku qabanayna, islamarkaasina aynu kaga hadlayno xeer nidaamyaha lagu maamulayo baabuurta qaada rarka xaddaafka. Soo dhoweyntaasi kabacdi waxaan jecelahay in aynu gudagalno barnaamijka. Ugu horeyn Cabdisalaan, ugu horeyn Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, bal waxa aad sharaxaad naga siisaa dhowaan wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland waxay daafurtay xeer nidaamiye lagu maamulayo baabuurta qaada rarka xaddaafka, iyo sidoo kale muhiimadda uu xeerkaasi leeyahay iyo goorta ay fulintiisu ay bilaamayso. Bal arrimahaasi noo sharax.
Waxuu hadda diyaar u yahay in la mariyo baarlamaanka. Sidii loo hirgelin lahaana hadda ayaanu gacanta ku haynaa, qalabkii waanu haynaa oo wixii lagu cabirayey baabuurka rarka xaddaafka asida waa diyaar. Waxa naga caawiyey hay-adda, waxaan jeedaa EU-da naga caawisay. Waxay keeneen qalab mobile oo baabuurka lagu miisaamayo. Waxaanay noo tababarayaan dadkii yani ama dhalinyaradii ama shaqaalihii sida farsamada lagu cabirkaa loo qaadayo fiilka marka la joogo loogu qaadi lahaa, siday u qaadi lahaayeen, sida haddana computerka loo gelinayo, sida network isku xidhan oo baabuur ka soo baxay Berbera ee ay ku cabiraan masalan Dacar Budhuq, isagoo ku soo socda Hargeysa, ay laanta taraafikada Hargeysa oo reer haysto, wuxuu sida xataa in kilogram intaasoo saayida ayuu sidaa. Deetana halkaa ay taraafikadii kula kulmaan, iyada oo yani bararkii awal la barbayay, awal xeel ma hudheer baan sidaa, inuu culayskaygu culaysba maaha, intaasoo kilogram oo saayida sidaa, cabirkii baad soo dhaaftay oo in fact waxa weeyaan ganaaxa. Marka ganaaxa la qariray istaa hay'adda horumarinta wadooyinku ay ku ganaaxdo iyagoo garanaya inta saayidkee uu sida gaadhigii. Marka qalabkii waa inoo diyaar. Wixii qalab electronics ama qalabkaa la dhigayo oo weliba mobile ayaa inoo yaalla imka oo aynu isku la diyaariyey sidii ay u shaqayn lahaayeen. Marka xeerkaasi waa xeer aad u anfaci doona wadooyinka. Waxaa lagaga raysan doonaa dayactirkii baa lagaga raysan doonaa. Markaan waxaan leeyahay yani in fact waa aad baa loo dadaalay in la hirgeliyo.
Aad baa umahadsan tahay. Ma noo sharaxi kartaa waxa ay ka dhigan tahay rarka xadkiisa aan la dhaafi karin, qiyaastiisu maxayse tahay?
Waxaan horta example soo qaadanaya, tusaale, haddaan anigoo Cabdilaahi Cabdisalaana adiga oo halkaa jooga aan lugtaa kaaga joogsada, aniga oo sida caadi ah, waxaa laga yaabaa in yar baa damqan oo dee waxa laga yaabaa qofka inuu damqado waxoogaa wadadii saasoo horta ka dhiganta. Waxaa markaa jira anigoo jawaan xamaaliya kosonkora oo 100 kiilo degta ku sida, haddaan ku halkii kaaga joogsadana xanuunku uu kasii badanaya. Marka baabuurkan aynu leenahay xadkiisii buu dhaafay, waxa weeyaan miisaankiisii loogu talagalay ee warshadda uu kaga soo baxay. Inta badan baabuurta uu ku qoran yahay. Waa inaga nidhi mataqaana halka axle waa 8000 oo kilogram.
Oo markaa halka Oo laba taayir buu leeyahay.
Oo rara. Laba taayir buu leeyahay. Okay, marka waxa weeyaan macnaa hal axle oo dambe buu leeyahay, ka dambaa ayaa la axleka laba taayir buu dhan walba ku leeyahay oo dambe. Okay, marka aynu idhaahno wuxuu noqday laba axle, waxa weeyaan waa baabuurta nimka aynu idhaahno 24 16-ka tana oo wuxuu leeyahay labo iyo labo, waa double. Miisaankiisana wuxuu noqonayaa 16,000. Marka aynu idhaahno masala ka soo qaad saddex axle, waxa weeyaan wuxuu leeyahay saddex axle oo miisaankiisana 24 buu noqonayaa, waana saddex taayir oo double oo istaba yaalla oo dhan walba ah.
12.
12 markaa noqonaya. Ilaa waxay imika gaadhsiiyeen oo mushkilad lagu haya, waayo waxa weeyaan dee dhaqaale dadkii waxa weeyaan dhaqaale fact uu fiicnaaday in la soo dejiyo iminka baabuur iyaga oo marka horeba ama afar axle ah, laba axle oo dambena lagu daba xidho. Qaar baa imika ilaa 10 axle bay leeyihiin. 10-kaa axle marka ay waddada marayaan Mar ma wada dhacayaan taayirkii. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay miisaankiisi. Waxa weeyaan markuu meel fuulo in yar hadduu kaco oo levelka in yar isbedelo, kuwii kale waxa weeyaan way tumayaan waddadii, garaacan ay garaacayaan weeye mushkiladda markaa.
Waa tahay.
Markaynu leenahay rar saayiday sidaan kaa aynu ugu talagalnay labada axle iyo 16-ka sida, hadduu 10 kale ku daro, de in fact waxa weeyaan horta waa waxaan u qaadi karayn baa la saaray, laakiin dee hunguriwadkii ma arko. Ninkii gaariga lahaana wuu seegay gaarigii oo uu burburayaa, waddadiina wuu burburiyey. Marka sida quraatee lagu xadayn karaana waa taa maanta yani aynu miisaanka saarayno oo isku wada xidhmaysa dalka oo dhan, meesha doonaba ha ka mareen.
Waa tahay.
Meel quraatana yani joogi maayo qalabkanu, waa mobile, wuu gurguuraya kolba halkuu doono. Waa la jaadlaynaynaa, sida waxaa loola jeeda, waa la jaadlaynaa, waan hordhigaynaa.
Aad ba u mahadsan tahay. Waxaan jeclay inaan lawyer Cabdirasaaq u gudbo. Ma noo sharaxi kartaa noocyada ganaaxa ku waajibaya baabuurta qaada rarka xad-dhaafka?
Waxa weeye horta intaynaan ganaax qabanayay aynaan horta gudagelin, horta waa inaynu wax fahanaa.
Waa tahay.
Ta koowaad horta waxaan fahmaynaa xeerku wuxuu sheegayaa rarka aan caadiga ahayn, rarka xad-dhaafka.
Rarka xad-dhaafka.
Rarka aan caadiga ahayn waxa weeye rarka xad-dhaafka ah ee lagu rarayo baabuurka xamuulka ah oo maxay aanu hayn maxay kii tankiisa u qaadi,
Waay. Waay.
oo markaa baabuurka maxay dee aan la dhaafiyey maxay cabirkii loogu talagalay, dee xeerku uu qabanaya, oo dadkeenuna in badan bay baabuurka iska si xad dhaaf u raraan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Markaa xeerkaasi xeerku wuxuu qabanayaa baabuurkaas maxay xad dhaafka ah, muhiimadna uu leeyahay.
Waay. Waay.
Ta labaad, ta kale iyaduna soo geliso uu xeerku soo sheegay waxaa ka mid ah maxay culayska dhibka keenaya. Wadadan wadooyinku waxay kala leeyihiin noocyo: waddo uu gaari yar mari karo oo baabuurta luxuryga laga raaxada, iyo waddo uu baabuurta xamuulka mari karo.
Waa tahay.
Marka wadooyinkeenu waa in xeerku maxay sheegaa wadadu gaariga xamuulku mari lahaa, waa in maxay dee u caddeeyaa, oo haddii aanan wadooyinkii xamuulku mari lahaa kuwii yaraa kuwii kale ay isdhex galaan, dee taasi xeerku wuxuu sheegayaa meeshii lagu ganaaxi lahaa baabuurka culus ee waddada dee dhibta ku keenaya dee ma jirto.
Waay. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin tan kale iyada maxay xamuulka ee maxay rardhaafka ah iyadana waa loo baahan, waa important, waa muhiim.
Waay.
Marka haddana intaa kaga baxo, marka waxa weeye xeerku wuxuu kaluu sheegayaa in maxay la ganaaxiyo baabuurkii rarka xaddhaafkaa la saaro, oo imika tusaale ahaan in ka badan 1000 kilogram ama 2000 kilogram ay gaadhaysa haddii gaadhigu la saaro oo tankiisa ka badan, dee waxa marka guddi baa jirta caburaysa.
Waay. Waay. Waa tahay.
Guddidaa maxay ilaalinta culeyska baabuurka ee cabiraysa takhasus u leh ay cabiraan, dee waxay saarayaan fine, ganaaxa.
Waay. Hawlwadeennada. Waa tahay. Waay.
Ganaaxaas markaa wuxuu noqonayaa maxay 200, haddii 1000 kilogram culeysku noqdo 200,000 oo shilin shilinka Somaliland.
Shilinka Somaliland. Waa tahay.
Haddii uu maxay ka bato 2000 oo kilogram noqdona wuxuu noqonayaa 320, 203,000, 230,000 oo Somaliland shilinka ayaan u jeedaa.
200. Waa tahay. Waa tahay.
Haddii uu sidoo kale ka bato 2000 oo kilogram oo uu gaadho 4000 oo kilogram, waxaa lagu ganaaxayaa 280,000 oo Somaliland shilin.
Waa tahay. Waay.
Haddii uu ka badan yahay 3000 oo kilogram ilaa 4000 oo kilogramna, waxaa lagu ganaaxaya xeerku sheegaya 300,000 oo kilogram ilaa 380,000 oo ilaa 380,000 oo shilin.
Waa tahay. Waay.
Sidoo kale haddii uu ka badan yahay 4000 oo kilogram, xeerku wuxuu sheegayaa gaariga culeyska xad dhaafka sare haddii uu ka badan yahay 3000 oo kilogram, waxaa lagu ganaaxayaa 430,000.
Waa tahay.
Marka sidoo kale wuxuu sheegayaa 5000 oo kilogram haddii culeyska xad-dhaafka gaariga saaran dee in lagu ganaaxayo 500,000 oo Somaliland shilin.
Waa waay.
Sidoo kale haddii 6000 oo kilogram gaadho, 6000 oo kilogram culeyskiisu gaadho oo xad-dhaafka ah, waxaa lagu ganaaxayaa oo xeerku sheegayaa 600,000.
Waa tahay.
Haddii uu gaadho 7000 oo kilogram, waxaa lagu ganaaxayaa 700,000 oo Somaliland shilin.
Waa tahay.
Haddii uu gaadho 8000 oo kilogram culeyskiisu ama wax ka badan ama ka yar, waxaa lagu ganaaxayaa maxayday waxaa lagu ganaaxayaa 800 oo kilogram ilaa 830
Ama wax ka badan ama wax ka yarba. 900 oo 900 oo shilinka Somaliland.
kilogram. Haddii 9 kilogram uu gaadho, 9-ka kilogram ee gaadhiga uu gaadhay waxaa lagu ganaaxayaa 900,000 ilaa 930,000 oo kilogram.
Waa tahay.
Sidoo kale hadduu 10,000 oo kilogram xad dhaafa oo si sharci darra dee loo saaray gaariga ay gaadho, waxaa lagu ganaaxayaa 1 milyan ilaa maxay tahay 1 milyan iyo 30.
Waa tahay. Aad baa umahadsantay. Waxaan jeclaa inaan u gudbo Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Sidee ayaa darawaliinta iyo mulkiilayaasha qaada rarka xaddaafka loogu wacyigelin karaa xeer nidaamyahan soo baxay ee lagu maamulayo baabuurta qaada rarka xaddaafka? Sidee ayaa loo gaadhsiin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in fact waxa weeyaan waxa kaalinta koowaad leh wasaaradda warfaafinta.
Wata.
Waxaa laga sii deynayaa TV-ga qaranka barnaamijka nimka aynu wadno oo kale.
Wata.
Way dadkeenu laba way dhegeystaan. Darawaliintu inta badan waxay u baahan yihiin raadiyooda u badan yihiin.
Wata.
Radio Somaliland, raadiyogeena yani qaranka iyo TV-gana qarankaba marka laga sii daayo, la qaybiyo ee degmooyinka la gaarsiiyo, qoraal ahaana lagu gaarsiiyo ilaa tuulooyinka, wuxuu noqonayaa wax dadkii markaa wada galay oo in fact waxa weeyaan marka hore waxaa la isku hayay maxaad annaga noo sheegteen, xaggeenu ka maqalay.
Wata. Way. Way.
Marka waxay TV qaranku yani mar kasta uu soo celceliyo wacyigelinta ee raadiyowga intii dhegeysanaysa ay ka helaan iyaga laftooduna raadiyowgii ay ka helaan wacyigelinta caynkaasa, waxaan u malaynayaa dee damqasho ayaa dadkii galaysa.
Wata. Fariintii. Wata.
Waxay garan doonaan waxaanay marka hore waxa laga yaabaa inta badan waxay ka dhagalaayihiin dee waddadaba waxay haystaan malaha bir la dhigay, laakiin uma haystaan wax ciid laga unkay oo daamur ka yara la dul maraya ee haystaan.
Wata. Wata.
Anigu in fact marka cilmiyan loo eego daamirku ma aha wax xoog badan, waa dam proof, biyaha u celiya waddada.
Wax la isku buuxiyey. Way. Way.
Adeegeedu wax xagga hoose wey, waa carrakaawadaa la soo dhigay oo aynu dhahna masalan subgrade-ka ay ka soo bilaabantaa dhulka asliga ah, subbaseka, baseka, intaasaa wax haysa.
Wata.
Intaasi waxa weeyaan marka ay dabqato in yar haddii masalan ay biyo environmentkan iyaynaan ka tegin, waayo annaga lafteeda xil baana saaran oo dee environmentku wuxuu keeno.
Deegaanka.
Waxaa jirta masalan roobaa da'aya, annaga waxaana saaran inaanu waddooyinka drainagekoodii biyihii socodsiino oo aanu drainageyadii ka shaqayno.
Wata. Wata.
Hadday biyihii ku fadhiistaan lafteeda culayskaa xoogga lihina u fuulo, dee way degaysaa waddadii. Daamirku markaa waxay far buu ku jabaya oo isagoo adayg ma leh.
Wata. Way.
Wax adag waxa weeyaan waa dhulka hoose.
Way.
Marka waxaan anigu leeyahay wasaaradda warfaafinta ka koowa. Waxa ka talabaad waxa weeyaan nabadgelyada waddooyinka waa qeybta labaad iyadoo ku xiga maxaan ku dhaha warfaafinta, waayo traafikadu waxa weeyaan in fact waa dad sharci yaqaana.
Wata.
Waxa aynu TV-ga ka sheegayno oo sharci ah ayay iyagu markaa ku dhaqmayaan.
Wata.
Waa dadkii qaban lahaa ee xidhaha oo ahaa gaadiidka, waayo awoodda waxa weeyaan qaranku waxay siisay hay'adda ma taqaannaa nabadgelyada waddooyinka wixii sharci darro ah ee dadka waxyeelaya, dalkan waxyeelaya, iyagaa u qaabilsan.
Wata. Wata.
Annagana waxaana saaran inaanu waddooyinkii aanu itaalkeena inagoo eegayna oo dee sida looyarku imika uu sheegay dee laba waddan ma kala samayn karno. Imika waxaynu ku noqnoqonayna waddooyinkeenii baynu dayactirkoodii la kadeedanay. In inkastoo horumar badan waddada Ceergaabo kale wax weyn oo horumar aada weyn weyn. Okay, taa in waddadaa waa la wada marayaa, ku yar iyo ku weyn buu marayaa, waayo annaga sharci ahaan waxaa noo qoran baabuurka yare fan kuwa yare dhaqdhaqanee tagaasida iyo kuwa yare faniska wax yar qaadqaadaa culays kuma hayaan waddada.
Wata.
Waa wixii exala ee laba taayir, saddex taayir, laba taayir, hal exala, laba exala, saddex exala, afar exala, shan exala ayaa dhib nagu haya.
Wata. Wata.
Taasina waxaynu leenahay markaa dadkii mulkiilayaasha iyo darawaliinta markaynu wacyi gelino oo idinku kow aad ka tihiin warfaafinta haddaad tihiin, hay'adda horumarinta, hay'adda nabadgelyada waddooyinkuna ay laba ka tahay, ciidanka nabadgelyada waddooyinka aad baan ugu mahadnaqaya.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka.
Waxa in fact way nala shaqeeyaan.
Wata.
Iyaguna waxa weeyaan iyagaa sharcigii fulinaya.
Wata.
Markuu wuxuu xeerku ansixiyo ee baarlamaanka laga ansixiyo, dadkiina saasay ku ogaanayaan.
Waa tahay Cabdilaahi, inta badan markay dadku waddada marayaan ama gaadiidku marayaan ama shacabka kalaba marayaan, waxaa la dhahdaa haddaad tihiin hay'addii horumarinta waddooyinka ama wasaaraddii gaadiidka, aad baa laydinku canaantaa, waxaa la dhahdaa waddooyinku waa jajaban yihiin, waxba lagama qaban. Bal arrintaa ka war.
Arrintaa haddaan aad waxaan cilmiyan baan dib waan soo koobaya, cilmiyan baan dib ugu noqonaya.
Adoo soo koobay.
Waxa weeyaan waddooyinkeena waxaa ugu horreysay waddada Berbera Hargeysa. Deeta waxaa la sameeyey haddana taa u baxaysa bari ee ilaa masalan xadkeena dhaafaysa, dee Soomaaliya nagu xidhaysa, oo ka bilaabantay Burco iyo inta ka shaysa.
Tii ku xigtayna taa Sheekh bay ahayd. Tii ugu dambeysay la sameeyey waa tan ka bilaabmaysa Hargeysa ilaa Wajaale. Waddanku duruufo adag buu soo maray. Waxaa jirtay wakti kaaruhu waddada marayey, kaaruhu isagoo la birihiisii waddada iska marayey, damageka ay koosgareeyeen waqtiyadii dagaalada ama dee regimekii Siyaad Barre kale ay waddada ku ay yani u geysteen waa wax aad dadku ma dareensana, laakiin halka ugu weyn ee waddooyinka wax ka gaadheen waa halkaa. Midda kale, waqtiga la sameeyey kol hadduu 80aadkii yahay, life spanka waddo ka badan adduunka 25 sano ma jirto. 25 sano markay waddadu jirto waa la remove gareeyaa, dib baa loo cusboonaysiiyaa.
What?
Dhaqaalaheenuna waxa weyn wuu iska yaryahay, wax adduunkaan la kaashanaa, inkastoo dadaal badan intan dambe aynu samaynay oo xataa waddooyinkaa cusub ee dee waaweynba la sameeyey.
What?
Okay, marka waxa weeyaan waddooyinka lifetime baa loo waa imse jir waddadaas imse jiraysaa, imse jiraysaa.
Xilliga ay noolaan xilliga jiray.
Halka laga bilaabaana meel kale maaha. Marka la bilaabayo waddada ayaa waxaa la sameeyaa daraasad ah taraafik baabuurta maraysaa nooca yihiin iyo excelkooda. Waqtiyadii la sameeyey waddooyinka inaa jira ee maanta inoo trunk roadka hal excel baa ugu badnaa, labadu reer waxaan jirin oo yar bay ahayd.
What?
Laba sababoodba markaa waxa weeye waddooyinka way burburayaan. Waxay u burburayaan waqtigaa la sameeyey dhisaankii lagu sameeyey tirada gaadiidkuna aad buu u yaraa, excelkuna ma jirin. Iyagoo da oo gaboobay ayaa maanta waxa weeyaan waxaad maraya aad arkaysaa.
What?
Taasi maxay keenaysaa markaa? Dee waxa weeyaan oday duqoo lagu raray dhowr boqoloo kiilo qaad la yidhi, dee ula ruqanay ula dhacaya.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Laakiin dadaalkaygu ma yara.
Waa tahay, Injineer Cabdisaale, sidee ayaad u malaynaysaa oo ugu habboon in sharcigan loo fulin karo? Mase noo sharixi karta doorka ay hay'adaha kala duwan ee ay dalku ka qaadan karaan in uu xeer nidaamyani uu fulo oo lagu dhaqmo?
Horta waxa weeye su'aal aada u qiimo badan.
What?
Waxa weeye horta xeerka marka la ansixiyo, dee wuxuu fulin buu u baahan yahay.
Waay.
Fulintii markaa waxa weeye marka hore waa in dadka notice loo sameeyo, wacyigeliyaa warbaahiyaha sida imika TV-ga oo kale, joornaaladoo kale,
La wacyigeliyaa. What?
Radio.
raadiyoyadoo kale. Dadkii marka muddo la wacyigeliyo ee dadka ay xeerkii ay noqdaan dad maxay ahayd dee ka warqaba, kadib baa wax ayaa lagu fulinaya.
Waa tahay.
Oo waayo qof walba xeerkaa maxay ahayd maan maqlayn, maan ogeyn iyo waxa ka baxaysa maxay ahayd cudurdaarka.
Waay.
Marka dee waxa fulinayana waxa weye waa maxay nabadgelyada waddooyinka.
Waay. Waa tahay.
Ciidankaas ayaa fulinaya oo dee ah ciidanka maxay ahayd
U xil saaran.
sharciga fulinaya.
Waa tahay.
Marka xeerkani wuxuu ka soo farcanaya xeerka wadamarista Somaliland buu farac ka mid yahay, oo dee shuruucdii waddada unbuu qayb ka mid ah baabuurka looga baahnaa unbay ka mid tahay, sida dee iminkan baabuurkaagu cashuurnaado oo kale, inaad liisankii aad wadato oo kale.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xeerkan saasoo kale buu farac uga mid yahay.
Waay.
Marka waxa dee saasaa loo fulin karaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhame Maxamed Axmed Xuseen, Dhame Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah taliyaha laanta galbeedka ee nabadgelyada waddooyinka Somaliland ayaan jeclahay in aan isagana weydiiyo, bal adigoo waayo aragnimadaada la kaashanaya, ma u malaynaysaa inuu xeerkani wax ka tari doono gaadiidka qaada rarka xad-dhaafka?
Maxaa Ismaaciil.
Ma use malaynaysaa in ganaaxyada uu xeerkani sheegayo ay ku filan yihiin amase lagaga hortegi karo in darawaliinta iyo mulkiilayaashu ay baabuurtooda saaraan rar xad-dhaafa? Sidee ayaad is leedahay waa ay u wada shaqayn karaan taraafikada iyo hay'adda nabadgelyada waddooyinku iyagoo markaasi iska kaashanaya xeerkan?
Aad baa horta u mahadsan tahay su'aashan qiimaha badan oo saddex qaybood u kala kacda. Horta waa aragnimada aan u leeyahay xeerka nabadgelyada waddooyinka guud ahaan, gaar ahaanna kan imika ay la dhisan gareeyey. Waxa aan anigu u arkaa in ay waxtar weyn u yeelan doonto dadweynaha reer Somaliland iyo gaadiidkaba, oo ay dhibtaa ay imika haysataa ay ka biin doonto.
What? What? What?
Ta labaad waxa weeye, waxaad ma u malaynaysaa in ganaaxan wax ka tari doono?
What?
Ganaax horeba uu jiray horta, balse ganaax muran ayuu ahaa, ganaax muran buu ahaa, laakiin kani ganaax muran ma noqonayo.
Way. What? What?
Taasaan aad ugu faraxsannahay haddana ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Inaan ganaax muran iman haynin. Arrinta ugu dambeysa, see ayaad isleedahay wada shaqaynta? Wada shaqaynta waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda waddooyinka. Qalabka lagu xadidayo, maadaama waxaan rar yahay oo wax aragtidii oo qurata ay fulin karta aanay ahayn, ee laakiin administration ay u baahan tahay iyo maamul
maamulka
Maamul wadajir wadajir taraafikada ka mid
isdaba taagan oo xeerkii sheegaya oo le gaadhigaaga qofkii runta u sheegaya le war gaadhigaagu intan ma sidee, intanu sidaa. Waa horumar ay samaysay wakaaladdu.
Wata.
Su-aalaha aanu ka jawaabay waxaan in yaroo kale aan ku darsan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo kordhiyey ciidan traffic oo wanaagsan oo tababaran oo dhalinyar ah oo waqtiga la jaan qaadaya. Sidoo kale waxaan iyadana u mahad celinaynaa wakaaladda waddooyinka. Maalin dhowto oo taliyaha ciidanka booliiska uu noo diray Berbera oo taliya xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu watay oo aan hawl shaqo u tagnay halkaa, waxaanu aragnay iyada oo dekedii gaadiidka ka soo baxaya sidaa ay imaka u dhigeen uu yahay. Oo for example waxaa jiri jirtay mararka hore gawaarida qaadaa, muxuu ahayey, bahalkan la yidhaahdo bahalkan lagu soo qaado alaabta containerka, gaadiid baa xagga dambe ka baxsanaa,
containerada
Wata.
xagga dambe ka baxsanaa.
ugu dhaafi
Maanta dib u dhici mayso taas.
Wata.
Aad baan u mahad celinaa barnaamijkan, aad baan ugu mahad celinaya.
Intaasi ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aynu ku falaqaynaynay, islamarkaasina aynu ku dul istaagnay xeer nidaamyaha lagu maamulayo baabuurta qaada rarka xaddaafka. Gaar ahaana barnaamijka waxa aynu diiradda ku saarnay oo aynu kaga hadalnay ganaxyada uu xeerkaasi uu jideynaya ee markaasi baabuurta qaada rarka xaddaafka ku waajibaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Dhamme Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah taliyaha laanta galbeedka ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigiina qaaliga ah ee aad noo horteen waan idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad
Aad baa umahadsantihiin. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa mahadsan.
mahadsantihiin.